Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota halkan Wasaab TV, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono sida intiina la socota dalka Ingiriiska waxaa ka socda ololaha doorashada madaxtinimada oo ay ku loolamayaan ra-iisul wasaaraha wakhtigan ee Boris Johnson iyo weliba Jeremy Corbyn oo ah hogaamiyaha mucaaradka. Doorashadan ayaa la filayaa in ay ku kala calaf qaadaan labadaasi hogaamiye oo inta badan uu xisbiyadooda xafiiltan weyn u dhexeeyo. Sidoo kale wadanka Ingiriiska waxaa hadheeyey kabixitaanka Midowga Yurub oo laf dhuun gashay ku noqday wadankaasi, islamarkaana dhowr jeer oo hore ay baarlamaanka wadankaasi hor joogsadeen. Xubintaasi ayaan jecelahay in aynu barnaamijkan gaarkaa ku falanqeyno, waxaana marti ku ah oo istuudiyahaba ila fadhiya Siciid Cabdilaahi Aadan iyo Cabdiwaasac Xuseen Nuur oo si weyn ula socday arrimahaasi. Marka hore waxaan jeclahay inaan labadoodaba kusoo dhawey stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Aan ku horeeye Siciid. Siciidow, Soomaalidu waxaad moodaa inay si dhow ula socoto doorashooyinka ka dhacaya waddanka Ingiriiska oo aada u saameynaya. Bal si yaroo kooban ololahaasi iyo siday hadda ilaa hadda wax u socdeen, maadaama doorashadu ay dhacayso Khamiista berri.
Soomaalidu aad bay ula socdaan doorashooyinka ka qabsami doona bishan aynu ku jirno 12-keeda oo ku beegan Khamiista. Waxaa ku tartamaya xisbiyo badan baa ku tartamaya oo kuraasi 650 kursi baa lagu tartamaya. Labada xisbi ee aadka ugu waaweyn waxa weeyaan xisbiga Conservative-ka iyo Labour-ka, oo runtii labadooda siyaasadood ay aada u kala duwan yihiin, oo runtii waxyaalaha ugu weyn ee issueska lasku hayo doorashadan waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Brexitka, arrinkii Brexitka, inay UK ka mid ahaato Europe iyo inay ka baxdaba. Marka oo aada xisbigan Conservative-ka uu hogaaminayo Boris Johnson ay rabaan inay ay ka saaraan EU-da, UK ay ka baxdo. Sidaas lamida Boris Johnson uu rabo in maxay ahayd mar labaad dib loo geliyo afti rabitaanka dadka UK inay ka mid noqdaan inay kasii baxaan, insha Allah.
Cabdiwaasac, waxaa la isweydiinayaa muxuu yahay Midoodan Yurub ee ay wadamada Yurub qaarkood ku boobeen, qaarna ay damacsan inay ka mid noqdaan?
Walaal, waa wanaagsan. EU ama European Unionku waxaa loola jeedaa waa wadamo 28 dal bay hadda ka kooban yihiin oo isku tegey. Waxaana loo aasaasay waxay ahayd un laba qodob. Inta ugu koowaad waxay ahayd sidii peace, nabad loo heli lahaa, oo siin ognahay Yurub waxaa ka dhacay dagaaladii adduunka koowaad iyo kii labaad waxay saameeyeen iyagii aada u saameeyeen. Dagaalkii koowaad waxaa kaga dhintay adduunka 17 milyan, halka dagaalkii labaad ee adduunka uu kaga dhintay 45-kii dhamaaday 70 milyan. Marka waxay unionkaasi waxay ogaadeen inuu nabad ay dhexdooda xelinayo, ay magaranaysaay ay xuduudiina isku furaan. Talabaadna waxay ahayd economy, si dhaqaalaha u korin lahaayeen. Waxay ogaadeen haddii marka dhaqaalaha iyaga ka dhexeeya uu bato, ay iskaashadaan dhinaca dhaqaalaha, inay unionkaadiisu noqonayo mid nabad iyo dhaqaalo ku tiirsan, markaana laga baxayo dagaaladii iyo khilaafyadii iyo wadamada u dhexeeya Yurub. Marka taasaa runtii la oran karaa waa sababta EU.
Siciidow, sidaa oo muxuu ahaye Cabdiwaasacba u sheegay, Midowga Yurub bay doonayaan inay dalka Ingiriiska uu ka baxo. Waxaynu maqlnaa Brexit. Maxay tahay meedhani ku cusub dadka faraha badan le daawanaya?
Walaal, kelmaddan Brexit waxaa loo soo gaabiyey marka hore British exit, waxa weeyaan UK inay ka baxdo European Unionka. Runtii markii koowaad kelmaddan waxaa la isticmaalay nin la yidhaahdo Mr Peter Willings ayaa isticmaalay 2012-kii, isagoo markaa page uu ku leeyahay Twitterka kusoo post gareeyey kelmaddan, oo markaa ula jeeday Grexit ayuu kasoo qaato. Greega ayaa markaa la saadaalin inuu ka baxay European Unionka, marka G-dii buu B u bedelay, Brexit ayaa loo bedelay kelmaddan. Sida kale waxaa lagu daray dictionaryga Englishka, Oxford Dictionary English la yidhaahdo, oo runtii 2016-kii bishii December lagu darayba dictionarygaas.
Cabdiwaasac, waxaa jirta 2016-kii afti laga qaaday dalka Ingiriiska ama UK. Aftidaasi noocee bay ahayd?
Walaal Najaxow, aftida 2016-kii waxay ku timid markii shacabka UK qaar ka mida ay dalbadeen ama ururayaga ka mida ay dalbadeen in la taagan yahay in la joogo xilligii ay UK ay gooni ay u bixi lahayd, ay national interestigeeda waxa la yidhaahdo iyo dhaqaalaheeda iyo magaranaysaa ay gooni ay u samaan lahayd. Markay arkeen China iyo Maraykan Oo dee dhaqaalihii adduunka ku tartamaya. Marka arkeen Jarmalkii oo horkaca EU inuu dhaqaalihii kaga hormaray. Marka walaalo, haddaynu usoo noqono referendumkii, wuxuu u dhacay walaalo, waxa 2016-kii waxa ogolaaday in la qabto ra-iisul wasaarihii hore waddankaasi, David Cameron, isagoo welibana diidanaa in ay ka baxdo UK, EU-na ka baxdo. Haddana wuxuu islahaa bal arrinkan aad iska soo xidhid, aad soo gabagabaysid. Marka waxa dhacday wuu ogolaaday. Markii ogolaaday referendumkii, si uuna dowladdii markaa joogto hogaaminaya David Cameron ayna rabin buu u dhacday codayntii. Waxa u kala dhacday markaa in 51% percentage intaa leeg ay Leave yidhaahdaan, waxaan doonaya inaan ka baxno, halka 48.1 by hundred ay yidhaahdeen anagu waanu ka sii mid ahaana. Isla markii lagu dhawaaqay referendumkii inay qoladii guuleysatay doonaysay inay EU ka baxaan, isla markiiba kii David Cameron intuu soo istaagay aqalka Number 10 la yidhaahda looga taliyo UK, uu yidhi anigu haddaba ma sii wadi karo waddanka, kama risk ma gelin karo buu dhaqaalihiisa, oo markaa kama sii saari karo waddanka EU, hogaamiye kale hala doorto. Oo kii halkaa iska casilay. Theresa Mayna waa tii halka sidaa ku timid iyaduna.
Siciidow, haddii ay UK ka baxdo Midowga Yurub ee hadda ay doonaysa inay ka baxdo, maxaa faa'iide ay ugu jirta ka bixitaankaasi?
Walaalo, siyaabo badan bay u dhigayaan dadka u ololeynaya inay UK u baxaan, ay ka baxdo European Unionka. Ta koowaad oo ah in ay ugu weyn oo ah madax banaanida siyaasadeed ee dalka UK, inuu ay xorriyad u yeeshaan xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo dee heshiisyo ciddii rabto inay la geli karto. Sidoo kale dhaqaale aada u badan oo sanad gaadhaya ilaa 19 bilyan ay ku bixiyaan UK, EU-da ay ku bixisaa. Marka dhaqaalahaas inay geliyaan baahiyaha dalkooda ka jira. Sidoo kale waxay sheegayaan waxaa ka mid ah in dadkan soo galeetiga badan ee isdhexgalkan European Union ku dhex jira ay ku keenayso xuquuqihii dadka UK ama Britishka, in shaqooyinkii amba ma garanaysaa waxyaalo badan ee dalka laga qaadayo, marka ay u safe garoobayaan. Marka responsibilitieska badan ee ka saaran UK ay inay ka badan tahay faa'iidooyinka ay ka helayaan Europe kasii noqoshada Unionka. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin inuu faa'iido badan ay ugu jirto inay ka baxaan.
Cabdiwaasicow, maxaad ku dari lahayd adigu faa'iidada ugu jirta waddanka UK inuu ka baxo?
Walaal, faa'iidada ugu jirta inuu UK, United Kingdom, ay ka baxdo EU, waxaa la odhan karaa waxa weeye laba ugu waaweyn. Kow, in ay marka koobaad iyagu dhaqaalahooda ay u madax bannaanaadaan oo dhaqaalahooda ay koriyaan, oo waxay doonayaan inay China iyo la tartamaan USA, ay yidhaahdaan dee war dee labadii wadan ee China oo shalay inagu aynu gacanta ku haynay qarniyo ka hor, maanta inuu naga dhaqaalo bato. Waxay isku arkayaan inay dhaqaalihii adduunka ay ka maqan yihiin, oo iminka waxay ku jiraan wadamada G20 la yidhahdo ama G7 la yidhaahdo, kaalinta shanaad bay kaga jiraan. Waxaa ka horeeya Maraykan, China, Japan iyo Germany. Marka Germany oo EU kala mid ah inay dhaqaalihii ka hogaamiso waxay diideen. Marka waxay doonayaan, kow, faa'iidada ugu jirta waxay inay dhaqaalahooda gooni u noqdaan, oo week kasta, every week kasta, 350 euro milyan ayay UK u dirtaa EU-da, wadamadu lacag u diraan. Marka taana way diidan yihiin.
Marka waxaasoo dhan baa u baaqi karoobaya.
Talabaad waxaa la odhan karaa walaalo migrationka. Waxay doonayaan UK waxa ku nool intaasoo shacaba oo wadamada European Unionka kasoo kala jeeda ayaa ku nool, oo markaas siro waxa lagu soo galaa baasaboor la'aana, si fiisa la'aana. Tiina waxay doonayaan inta ogol yihiin inay soo daayaan, marka migrationkana ay u madax banaanaadaan.
Immigrationkaasi marka waxay noqonayaa
socdaalka, isku socodkii dadka.
Waa maxay fursadaha ay luminayso waddanka Ingiriisku haddii uu ka baxo Midowga Yurub?
Dhinacyo badan bay sheegayaan qolooyinkan Remainka amba raba inay UK ka mid ahaato. Waxaa ka mid ah kow in maxay ahayday waxyaalaha ugu badan ee suuqa ugu weyn ay u dhoofiso alaabaha UK, inuu suuqooda ugu weyn uu yahay European countrieska ay ku jiraan. Marka taas inay ku iman karto khatar. Sidoo kale investmentka ugu badan amba maalgashiga ugu badan ee weliba gaar ahaan London ay heshaa wuxuu ka yimaadaa European countrieska amba European stateska ka midka ah xubnaha. Marka taa laftirkeedu inuu shortage ku yimaado. Sidoo kale waxaa la filayaa in imikada laftirkeeda ay kambaniyo badan oo ku yaala dalka gudihiisu inay ka fikirayaan inay ka guuraan London, oo maadaama European Union ka baxayaan inay u guuraan muxuu ahaa wadamada kale ee European ku jira Unionka ku jira. Sidoo kale tusaale ahaan iminka kambani aada u weyn oo la idhaahdo Airspace la yidhaahdo, Airbus la yidhaahdo, ayaa wuxuu ka fikirayaa inuu dib uga guuro London, oo la sheegayo dadka u shaqeeya inay gaadhayaan 14,000 oo qof. Sidoo kale dadka si indirectly amba ugu saameeya ay 100,000 oo qof shaqo ay ka badan yihiin. Marka waxyaalahaasa laga yaabaa inay xagga dhaqaalaha ay ku yimaadaan dhibaatooyin.
Doorashadan la filayo inay maalinta berri ah oo Khamiisa ay ka dhacdo waddanka Ingiriiska, miyay xubinnimada ku luminaysaa ay kaga sii mid ahaanaysa Midowga Yurub, mise waxaa loo baahan doonaa cod kale in loo qaado sidii waddanka Ingiriiska uga sii mid ahaan lahaa waddanka ama wadamada midoobay ee Yurub?
Runtii doorashadani waa doorashadii labaad ee isku xigta ee dhacda marka laga reebo doorashadii 15-kii, 17-kii dhacday, 2010-kiina way dhacday. Marka doorashooyinkan isku xigxiga waxaa sababay arrinkan Brexitka oo runtii siyaasaddii waddankaas khalkhal badan geliyey. Marka doorashadan waxaa keenay oo dalbaday Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha hadda jooga, markii uu lumiyey aqlabiyadii baarlamaanka, markii uu baarlamaankii waxba marsan kari waayey, wax kasta laga diiday. Marka walaalo, doorashadan dhacaysa 12-ka December, maalinta Khamiista, waxa weeyaan horta waa doorasho aad u adag weeyaan, lamana saadaalin karo cidda ku guuleysan kartaa. Boris Johnson xisbigiisa Conservative hadday helaan ay laga doonayo 326-ka kursi ee baarlamaanka laga doonaya kusoo baxaan, waxaa la odhan karaa Brexitkii baa guuleystay oo siro fudud bay markaa ay ku marsan karaan oo waxoodii ay ku socodsiinayaan. Isla 31-ka January ba waxaa laga yaabaa in UK ay EU ka baxdo.
Doorashadan waddanka Ingiriiska ka dhacaysa, imise xisbi ayaa ku hardamaya? Maxayse kala aaminsan yihiin afkaarta xisbigaas?
Walaal, way badan yihiin xisbiyada ku hirdamaya doorashadani. Xisbiyada ugu waaweyn waxa weeyaan Labourka uu hogaaminayo, muxuu ahaa, Jeremy Corbyn, iyo Conservative-ka. Sidoo kale xisbi la yidhaahdo isaguna Liberal Democratic Party, sidoo kale xisbiga Scottishka ay leeyihiin SNP Party la yidhaahdo, sidoo kale xisbi kale waxaa jira isaguna DUP la yidhaahdo ka dhisan Northern Ireland, iyo xisbiyo yaroo kaloo yaryar. Marka weliba waxaa la rajeynayaa xisbi cusub inuu soo galo oo la magac baxayba Brexit la magac baxay, oo la rajeynaya inuu kuraasi uu ka helo, kuraasida ugu horeysay uu ka helo doorashadan. Marka xisbiyadu waa dhowr, fikirkan waxay ku kala qaybsan yihiin, laakiin ka bixitaanka iyo kasii mid noqoshada European Unionka arrinkan iminka doorashadan taagan.
Waxaa jira Scotland iyo Ireland, labadaba xaaladooda wayn ognay, oo iyagu laftooda waxay u baahan yihiin inay ka madax banaanaadaan waddanka Ingiriiska oo ay muddo dheer dee ama Great Britain isku wada hayeen. Iyaga maxaa fursad ah halkaasi uga banaan, Cabdiwasac?
Walaal, waxa uga bannaan marka hore way kala qadiya duwan yihiin North Ireland iyo Scotland. Scotland waxay doonayaan, horena wayna ogeeno referendum bay u qabteen, inkastay yidhaahdeen remain, wayn kasii mid ahaana UK. Haddana Scotland xisbigan SNP la yidhaahdo ama Scotland National People ee baarlamaankana ku jira, markasta isagu wuxuu u taagan yahay, ideologigiisuna uu yahay sidii ay Scotland uga madax banaanaan lahayd mustaqbalka UK. Haddii markaa UK ay EU ka baxdo, Scotland waxay ku dhawaaqi doontaa, ay aada uga shaqayn doontaa sidii iyaduna UK ay uga bixi lahayd. Waa Scotland waxay rabtaa inay EU kasii mid ahaato. North Ireland iyadu way ka qadiyad duwanta. Scotland waxay doonaysaa inay UK kasii mid ahaato, balse caqabadda hortaagan waxa weeyaan xisbiga DUP la yidhaahdo oo shacabkiisa North Ireland ay doonayaan in labada Ireland ay xuduudkooda furnaado oo si nabada laisku socdo oo dhaqaaluhu socdo, halka haddii UK EU ka baxdo waxaasi soo xidhmayso. Oo markaa inkastuu ra-iisul wasaaruhu doodii ugu dambeysay BBC da uu ballan qaado, yidhi wax xuduudaa jiri doonaa ma jiro haddii aanu ka baxno EU. Markaa tii diidan waxa weeyaan in ay xuduuduhu sii furnaadaan. Waxaa qasab noqonaysa haddii UK EU ka baxdo in xuduudahaasi ay xidhmi doonaan, sharcina lagu soo geli doono, sharcina lagaga bixi doono. Tay diidan yihiin iyaguna waa taas. Marka labada North Ireland iyo Scotland saas ku kala duwan yihiin, laakiin Wales iyo Scotland iyo marka la eego North Ireland waxay doonayaan inay EU kasii mid ahaadaan, halka Britain iyadoo gooni ay u doonayso in EU-da ka baxdo.
Si aynu dadka u yaro fahansiino, labada Ireland maxaa kala qaybiyey? Maxaase khilaafka weyne dhexda yaalla uu noqon karaa?
Horta waa caan labada Ireland, North Ireland iyo Ireland baa la kala yidhahdaa. North Ireland waa mid ku dhisan UK, oo UK bay ka mid tahay boqortooyada ballaadhan ee UK.
Waxaa dee qarniyo horena dagaalo qadhaadh baa dhex maray, oo dadka Ireland waxaa la yidhahdaa sidoodaba waa dad iska dagaalo badan, waa dad iska Yurub dadkii ugu dagaalada badnaa bay ka mid yihiin, iyagii Finland iyo waxay ka mid yihiin dadka sida Soomaalida socdaalka jecel, oo dadkooda ugu badan waxay ku maqan yihiin qurbaha Maraykan ha u badnaadaane. Marka waxaa keenay khilaafyo dagaal oo keenay iyo labadooda doonayna kala go'aan. Midda kale, North Ireland iyadu mar kasta waxay isku haysatay dad inay boqortooyadan ballaadhan ay ka mid ahaato dhaqaalahaan everything. Kuwan kalena waxay doonayaan inay sida wadamada EU-da ayaguna u madax bannaanaadaan. Marka way kala duwan yihiin. Ireland waa wadan madax bannaan oo EU-na ku jira, laakiin North Ireland wadanka la yidhaahdo waa wadan ismaamul leh oo maamul leh oo ra'iisul wasaare leh oo baarlamaan leh, laakiin haddana boqortooyada ayuu hoos yimaadaa, waxaana u ra'iisul wasaaraha Boris Johnson.
Waxaa jira, Siciidow, doorashadan dhacaysa haddii ay guuleystaan qolada dooneysa in ay ka baxaan Midowga Yurub, maxaa iska bedelaya Midowga Yurub?
Walaal, waxyaalo badan baa iska bedelaya. Waxaa ka mid ah dee sidii hore ma ahaanayaan, muxuu ahaa, size ahaan iyo wealthy ahaanba amba muxuu ahaa European Unionka, oo dee tiradii dadkuna way yaraanaysaa, maadaama Britishkii iyo dhaqaalihii Britishku hadday ka baxaan, dhaqaale ahaanna way kala baxaysaa, dad ahaanna way ka baxaysaa. Sidoo kale waxaa iska bedeli kara waxay ku leeyihiin 72 kursi ayay ku leeyihiin European Unionka, muxuu ahaa, UK ay ku leedahay. Kuraasida laftirkooda waxay noqonaysaa in laba doodood baa jiro in loo qaybiyo dalalka kale labada 72-ka. Dooda kalena waxay sheegaysaa in 22-na la qaybiyo, 50-na loo daayo in maxay ahaydey dalal kale hadday kusoo biiraan, muxuu ahaa, European Union in la qaybsado. Sidoo kale agensiyo waxaa jira European Union ay ku leeyihiin UK dhexdeeda. Kuwaas laftirkooda way ka guurayaan UK iyo waxay tegayaan meel kale tegayaan. Waxyaalaha kale iman kara waxa laga yaabaa xagga luqadda, haddii ifan xataa la eego official language Englishku ma sii ahaan doono sida la saadaalinayo European Union ay isticmaalaan, maadaama de ay ka baxeenba UK oo intaanay kusoo biirinba Ingiriisku European Unionka, luqaddan Frenchka ayaa aada loo isticmaali jiray. Marka Ingiriiska markii dambe dominate gareeyay. Marka xagga luqad ahaan laftirkooda waxa la saadaalinaya inay wax iska bedelaan.
Waxaa ugu awood badan imanka Yurub oo kale wadanka Turkiga. Turkiga oo kale fursad ma ka helaya haddii uu Ingiriis ka baxo?
Wallaahi walaalo, kolley arrinkaa Turkigu siduu noqon doono, saameynta ku yeelan doono Ingiriisku ma garan karo, laakiin kolley iyaga laftirkooda markan ay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay dalal kale ay nagu soo biiraan, in bal xagga laftirkooda ay eegaan waa laga yaabaa.
Waxaa jira wadamada Ruushka iyo Maraykanku waxay si weyn awoodda u saarayaan doorashooyinka dhacay wadanka Ingiriiska, iyo sidoo kale muxuu ahaayey in Midowga Yurub uu wadanka Ingiriisku ka baxo oo ay kala taageerayaan. Sidee bay labada wadan ee Ruushka iyo Maraykanka, oo laftoodu aad moodo inay colaad weyne ka dhexaysa, u kala taageerayaan doorashooyinkaasi ka dhacaya dalka Ingiriiska, weliba ka bixitaanka Midowga Yurub?
Walaal Najax, waa point muhiima runtii. Maraykanka oo saaxiib dhow la ah UK ama Ingiriiska, isagu siyaasaddiisa guud waxay doonayaan Maraykanku inay UK ay kasii mid ahaato EU, sababtoo ah USA, waddanka Maraykanka la yidhaha, saaxiibka dhow uu EU ku lahaa waxa weeyaan waa Ingiriiska, waa UK. UK buu markaa wixii siyaasadda iyo wixii dhaqaalaha iyo wax kasta uu usoo dhexmarsan jiray. Marka marnaba ma rabo inuu UK ka baxdo. Laakiin maanta waxaa hogaaminaya, aynu wada ognahay, Maraykanka ninkan Donald Trump ee adduunku maanta aad arkayso dee inuu aad looga qaylinayo, gaar ahaan Maraykanku. Markii maalintii dhaweyd shirkii NATO dabaaldegoodii 70aad uu joogay London, mar la weydiiyey wuxuu yidhi waxaan wuxuu taageersan yahay reference, wuxuu taageersan yahay Brexit buu taageersan yahay. Sidoo kale wuxuu taageersan yahay inuu Boris Johnson oo uu mar labaad soo baxo. Wuxuu waa hogaamiye hogaamin kara waddanka UK. Sababta uu taageersan waxa weeyaan dee waxay doonaya isagu EU inuu ka baxdo. Marka waxa la is oran karaa siyaasaddii Ruushku isagu taageeraya, halka Ruushku isagu uu u taagan yahayba inuu EU kala furfuro, siduu NATOba uu doonayo inuu kala furfuro. Marka Ruushka siyaasaddiisu ciyaaraya waxa weeyaan in UK ay ka baxdo EU, hadhowna sidoo kale wadamo kale uu ku dadaalaasu EU-da marka iyagana ugula dagaalami lahaa siday uga bixi lahaayeen.
Siciida, waxaan arkaynay waxaa jira Israa'iil waxay awoodda saaraysa iyaduna muxuu ahay doorashooyinkaasi ka dhacay waddanka Ingiriiska, oo si weyn bay uga soo horjeedaan Jeremy Corbyn oo ay leeyihiin wuxuu kala faquuqaya ummadda.
Saameyn intee leeg bay Israa'iil lafteeda ku yeelan kartaa doorashooyinkan ka dhacaya waddanka Ingiriiska?
Walaal, saameynta ku yeelan kartaa waxa weeyaan un inay ku jiraan dadka aadka u xiiseynaya inaanay marnaba Yurub aanay kala bixin oo unionku sidaasi ahaadaan, maadaama siyaasadda badanaa Maraykanka iyo Israa'iil aad bay iskugu dhowdahay. Marka marnaba ma jecla inay muxuu ahaa European Unionku inay weliba UK de oo saameyn aad u badan kula veto power inay ka baxdo oo saameynteediina kala baxdo European Unionku. Waa dalalka badan aan ku qanacsaneen inay dhacdo arrinkaas.
Waxaa jira Soomaalida degan waddanka Ingiriisku, waxaad moodaa inaanay dadku aada u fahamsaneyn doorashooyinka laftooda. Ma is leedahay way ka qeyb gelayaan oo door laxaadley ka qaadanayaan in ay muxuu ahaye xisbiyadaasi kala taageeraan si ay codadkooda ugu biiriyaan?
Walaalo, waxa weeyaan su'aal fiican. Siin ognahay, waxaa ku nool waddanka UK qurba joog aad u badan oo caalamka kala socda, xataa wadamada Yurubta kamid, kuwaasun bay Soomaalidu iyo Somalilanderiskuba ay ka mid yihiin. Marka Soomaalida ku nool halkaa UK haddaynu eegno, waxay iyagu marka reer Somaliland iyo reer Soomaaliya marka la isku daro, waxay iyagu doonayaan ay taageersan yihiin xisbiga Labourka uu Jeremy Corbyn uu hogaamiyo, sababtoo ah iyagu ma doonayaan in EU UK EU ka baxdo, sababtoo ah dadkeena waad garanaysaa, Soomaalida iyo Somalilanderiskuba waxay jecel yihiin inay ay si nabada u safraan bilaa baasaboor, inay dhaqaalahoodu meel kasta u yaallo, in ay waxbarashadu meel kasta u yaallo. Oo iminka dad badan oo Soomaaliya iyo Somalilander ah oo haysta baasaboorka iyo dhalashada waddanka Netherland ee Holland loo yaqaano waxay ku nool yihiin UK, London bay ku nool yihiin. Marka dadkaas hadhow qasab waxay noqonaysaa Inay noqdaan ama ay noloshoodii ay adkaato.
inay noqdaan.
Marka Soomaalida marka la isku wada daro labada dhinacba, Somaliland iyo Somalilanderiska iyo reer Jabuutigaba, dhammaantood waxay taageersan yihiin inta ugu badan Labourku inuu soo baxo.
Siciidow, Somaliland oo uu Ingiriisku waqti hore gumaysan jiray, inay Ingiriisku uu ka baxo Midowga Yurub iyo inuu gaar u istaago oo ama uu kusii jiro, iyomaa faa'iida ugu jirtaa markaad Somaliland u eegto?
Su-aashaas aad bay u muhiim tahay. Marka intaanan ka jawaabin su-aashaadaas, waxaa aada u muhiima madax banaanida iyo goonistaagga Somaliland mar kastaba waxay ku xidhan tahay dadka reer Somaliland iyo madaxdooda. Haddii ay kusii jiraan iyo hadday ka baxaanba, runtii mar kasta waxay ku xidhan tahay dadaalka ay la yimaadaan reer Somaliland inay meel mariyaan rabitaankoodii ay maxay ahayd rabeen madax banaanida iyo jiritaankooda ay ka mid noqonayaan qaramada adduunka. Laakiin saadaasha xagga siyaasadda waxay sheegaysaa in uu muxuu ahaa UK kuwan weliba u online inay ka baxaan, inay rabaan inay legacygii iyo taariikhdii UK ama Ingiriisku lahaan jiray inay dib u soo celiyaan, inay ka mid tahay, ma garanaysaa, waxyaalahaas. Marka xagga taariikhda, taariikh badan baynu wadaagnaa Ingiriiska iyo Somaliland. Marka runtii waa laga faa'iideysan karaa mar kastaba dhinaca haddii ay ku jiraan iyo haddii ka baxaanba. Xisbiyadu waa xisbiyadii un, madaxdu waa madaxdii un. Marka inagaynu waxay tahay marka qaabkaynu uga faa'iideysan lahayn oo u dhexmarsan lahayn siyaasaddeena.
Cabdiwaasac, maxaad ku dar leedo? Maxaad is leedahay way uga iyomee u faa'iido badan Somaliland lafteeda, maadaama iyada lafteeda doodayso aqoonsi iyo muxuu ahaye xidxidasho?
Walaal Najaxow, marka la eego qadiyadda Somaliland, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo marka la eego qadiyaddan maanta UK ka dhex taagan ah inay ka baxaan EU, Somaliland waxaa horta marka koowaad ugu jirta faa'iido, waxa weeyaan in ay UK, sanaan u aaminsanahay, ay EU ka baxdo. Waayo markaasaa la oran karaa qadiyadeeda hoos baa loo eegaya, iyaduna waxay Ingiriiska ay kula doodi kartaa: idinkuma idinka EU ka baxay ee referendum qaaday, dee annagana waa in markaa Somalilandna hoos loo eega. Waayo Somaliland iyo Ingiriiska taariikhda ugu badan ka dhaxaysa, Ingiriiskuna taariikh weyn xaqiiqada Somaliland ka jirta iyo inay labadan dal, Soomaaliya iyo Somaliland, kala duwan yihiin wuu ogyahay. Balse haddii, walaalo, la eego dhinaca kale, Somaliland inay isku sii jiraan EU iyo UK, iyadana faa'iido kale ugu jirta dhankii dhaqaalaha, dhankii macaawiniyoonka, dhankii xidhiidhkaba, labadaba waan u baahanay, EU iyo UK baan u baahanay. Marka haddii iska sii mid ahaadaanna, inaguna waynu la sii shaqaysanaynaa labada dhinacba, waa u baahanay, haddii dhaqaale tahay, haddii siyaasad tahay.
Waxa ugu weyn casharka ugu weyn ay tahay weliba in madaxdeenu ay aadka focuska u saaraan ay tahay rabitaanka dadka UK oo referendum laga qaaday, qaabka ay u meel marinayaan madaxdii ay u doorteen, ma garanaysaa, oo by hook or by crook ay doonayaan inay u meel mariyaan. Marka runtii madaxdeenu rabitaanka dadka reer Somaliland amba Jamhuuriyadda Somaliland inay meel mariyaan iyagaynu u dooranay. Marka Iyagay tahay inay, ma garanaysaa, ay wax kastaba ay ku qaadatee inay muxuu ahaa rabitaanka reer Soomaaliya inay meel mariyaan, insha Allah.
Somaliland iyo commission, waad ogto xaaladeena mar kasta intii labadii sane ugu dambeeyey waxaa khilaaf badan ka taagnaa commissionka. Shacabkeena Somalilandna aqoon badan uma laha arrimaha doorashooyinka. Waad ogtoo commissionadeena mar kasta wadamada caalamka ay khibrad iyo wax ka soo qaataan doorashadan. Markaa waxa weeyaan commissionku hadda joogaa waa inuu indhaha aada uga haya dadkeenu inuu wax badan ka bartaan. Haddaan walaal in yar sii raaxiyo, doorashadan Khamiista dhacaysa waxaa loo dareeri doonaa 7da subaxnimo, waxay dhammaanaysaa 10ka habeenimo, waa 12ka bisha December. 13ka December oo maalin Jimca waxaa lagu dhawaaqi doonaa resultiga. Resultiga marka lagu dhawaaqo isla hadduu alaydmo 17ka ama wax oo maalin Salaasaa, waxaa dhici doonta inuu baarlamaankii ugu horreeyey, baarlamaankii 58aad ee taariikhda UK, inuu markaa isaguna uu furo, dowladdiina ay halkaa ka hadashay, ra'iisul wasaare ugu horreeyey. Laba yar baan ku daraya, waxa yar waxa la yidhaha postal iyo proxy. Postal waxaynu inagu u baahanay dadkeenu, dadka UK waxay ku codayn karaan boosto waxa la yidhaahdo. Waa dadka shaqo badan haya, waa dadka xanuunsanaya, waa dadka iyagu doonaya iskood inay safarada ku maqan. Dadka proxy waxa la yidhaha waa wakiil iyaguna. Najaxow, maanta haddaan doonayo inaan u codeeyo doorashada Somaliland ee imka soo socota, balse aan anugu dibadda ku maqanahay ama aan meel fogow miya aan ku maqanahay ama aan shaqo culus oon soo bixi karin markaa aan qabanayo, adaan ku wakiilan karaa ama waxaan wakiilan karaa Siciid. Laakiin wakiiladaas waxay u baahan tahay caddayn iyo in waqti lasoo dhammaystiro. Marka caawa ugu dambeysa proxyga waxa la yidhaahdo, inuu qofka doonayo in loo codeeyo, wakiil looga noqdo codkiisu, in uu isaguna informationkiisi waraaqiisu soo dhammaystiro.
Marka caawa Salaasaa u dambeysa.
Caawa Salaasaa u dambeysa.
Waynu maraynaa gunaanadkii barnaamijka. Yaa loo badinaya, Siciidow, inuu ku guuleysto doorashadan, maadaama ay tartamayaan Jeremy Corbyn iyo Boris Johnson?
Wallaahi doorashadu, walaal, aad iyo aad bay u adag tahay. Saadaasheeduna runtii way adag tahay. Marka runtii kalsooni badan bay muujinayaan Conservative ama Boris Johnson inay kuraasi fiican ay ku helaan amba majority ay noqdaan. Laakiin waxaa laga yaabaa in ay dhacdo sidii ku dhacday David Cameron, oo runtii wuxuu filayey wax ka duwan ay uga soo baxaan, oo ma garanaysaa in majority-ga laga helana way dhici kartaa. Marka runtii aad bay u adag tahay saadaasha, way iskula dhow yihiin, aad bay iskula dhow yihiin labada xisbi.
Gunaanadkii su-aashii ugu dambeysay ayaan jeclay inaan kusoo xidhno Cabdiwaasac. Markaynu ololaha eegno, sidee bay kusoo gabagabeynayaan labada xisbi oo ah dee xisbiya waaweyn? Waxaan arkay iyadoo si weyn dee xafilta weyn ugu dhexeeyo, deetana ay dadkooda dadka ay leeyihin codka nasiyada.
Walaalo, hortu campaignku si aada u xoog sareysa ayuu u socday. Waxaa la arkayay ra-iisul wasaaraha Boris Johnson oo xataa aan la bartanba aan aada u joogjoogin, oo safra dalka gudihiisa, magaalooyinka iyo meelo badan dadka ku booqanaya, dhakhtaradu ku booqanaya. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah Brexit oo quraata laguma tartamayo doorashadan. Doorashadan waxa laisku hayaa oo kale waxa la yidhahdo NHS, waa National Health Service, hay'adda caafimaadka ayaa la doonaya dhaqaalaheedii sidii loo xoojin lahaa. Marka labada xisbi way ku kala duwan yihiin. Markaa walaalo, campaignku aad uu yahay. Jeremy Corbyn isaguna campaign aad u badan buu oo xoog weyn buu waday. Labada campaign marka laisku eego, iyagoo campaign online ah, debateyadii baa ku jiray, dadkii la kulmayeen, campaign aad u xiiso badan runtii ayuu ahaa, adduunka o dhan laga daalacanayay. Boris Johnson waxaa ku jirta baqasho in la oran karo wuxuu lumin karaa malaha kuraasta barhkii loo baahnaa, saa daraaddeed buu wuxuu u sameeyey campaign badan, halka ninka Jeremy Corbyn uu maanta isagu uu isku huba dhalinyarada 18 ilaa 24 da-da udhaxaysa ayaa aada uga codaynaysa, halka Boris Johnson iyagana ay u codaynayaan dadka la yidhaha old people ama dadka waaweyn. Oo waxaan arkaynin Lord Vision la yidhaahdo, Lord Steelback la yidhaahdo, oo ka mid ah aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta dhaqaalaha le, welibana wuxuu ku ballan qaaday, uu welibana ku celiyey barnaamij maalin dhaweyd Good Morning Britain la yidhaahdo, inuu haddii Jeremy Corbyn uu guuleysto uu waddanka ka bixi doono. Marka waxaan arkaynaa halkaas inay xilfatan uu ka dhexeeyo dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryar ay kala taageersan yihiin labada xisbi.
Siciidow, waxaan jeclahay Boris Johnson dhowaan waa kii doorasho, waa kii talada dalka mar qabtay, deetana walaalkii wuu magacaabay. Soomaalida qareyb bay ku noqotay oo muxuu ahaye dee nin ra-iisul wasaare oo walaalkii xilka u magacaabay. Maxay ka dhigan tahay dalalka dee horumaray oo ka dhigan tahay, maadaama uu innaga dee qariib noqotay?
Wallaahi waa meelaha aadka u muhiimka ah ee runtii ay tahay weliba in magaranaysa focuska la saaro, weliba saxaafaddu inay aad weliba saxaafadduna ay ka hadasho.
Waana runtii meesha la rabo inaynu gaadhno. Runtii markuu walaalkii magacaabay, lama eegin walaalkii buu magacaabay, markaba waxaa la eegaya qofka kartidiisa iyo hawsha loo magacaabay, xilka loo magacaabay miyuu kasoo bixi karaa mise kama soo bixi karaa. Xagga innaga, xag dalkeena amba siyaasadeena, haddii uu qof iska daa inaad walaaltihiin, qof aad isku reer guud aad tihiin, haddii laga in position uu galay, in laga yaabo inaad adigu aanad usoo dhawaanba, la idhaahdo waan ku haysanaa adoo kale. Marka runtii waa dhibaato weeyaan in haysata inaga xaggeena siyaasadeena. Waa horumarkaynu rajeynaa insha Allah inaynu gaadhno.
Aad iyo aad baad mahadsantiin daawadayaal. Intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeynay doorashada wadanka Ingiriiska ka dhacaysa maalinta berri ah oo Khamiis ah, iyada oo weliba xisbiyada ku tartamaya doorashadaasi ragga ugu cadcad ay ka mid yihiin Boris Johnson oo ah ra-iisul wasaaraha wakhtigan iyo Jeremy Corbyn, loolankaasi oo ah mid saameyn ku yeeshay gudaha dalkaasi iyo weliba meelo badan oo dunida. Waxaa barnaamijka igala qeyb galaya Siciid Cabdulaahi Aadan iyo Cabdiwaasac Xuseen Nuur oo aan si weyn ugu mahad celinayo, sidoo kale Injineer Cabdirashiid Jaambir oo isna dhinaca kamarada ah iyo Injineer Cabdirasaaq Saleebaan oo dhinaca farsamada ah. Wana jeclaan unaa idinla socodsiina dhammaantiin. Waxaan ku dhaafnaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.